Waayahay, mawduuceenu waxa weeye waa xasuuqa deegaanka Jaamac Dubbad ka dhacay. Waa deegaan hoos yimaada Gaashaamo, isla dhulkaasoo hoos yimaada runtii dhulka la haysto, Etoobiya haysato. Dhulkaas oo dhan waa dhul Soomaaliyeed oo muxuu ahay Etoobiyaanku ay haystaan, araadi muxtala. Waxa weye waa inayn muxuu ahay saa horta marka hore u ogaanaa inuu yahay dhulkana dhul lala ka haysto oo dadkeeni ku nool yihiin oo dhulkeenina uu yahay. Marka ugu horreyn intaan mawduucayga bilaabin, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo dhan inay erbixinta u adeegsato, laba dhul u adeegsato, dhulka ay Kenya naga haysato iyo dhulka ay Etoobiya naga haysato, in loo adeegsado erbixinta ah, yani muxuaha dhulka la haysto, dhulka la haysto ama dhulalka la haysto, aan la odhan muxuu ahaa Etoobiya lagu tilmaamin, aan laguna tilmaamin Kenya. Taas yani muxuu ahay say jiilba jiil ka dambeeya u xasuusto inuu dhulkani dhul Soomaaliyeed yahay. Marka waxa weeye sida ay muxuu ahay wararku inoo soo gaarayaan, in ka badan 40 qof ayaa muxuu ahay lagu dilay deegaankaas Jaamac Dubbad, waxaana laayay ciidamada loo yaqaano Liyu Police. Waa ciidamo Soomaaliyeed oo hoos yimaada maamulka Jigjiga, Jigjiga oo ku taala dhulka la haysto. Waxaa kaloo warar kale sheegayaan waxay garabsanayeen ciidamada muxuu ahay federaalka Etoobiya, inkastoo aanay arrinkaasi muxuu ahay aan weli muxuu ahay la xaqiijin, laakiin haddana warar noocaasa ayaa sheegaya. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeye dadkaas yani muxuu ahay halkaa lagu laayay mawduuc weeye, dadka dulmiga lagu laayay, dadkaa isugu jiray dumarka iyo caruurta iyo waayeelka iyo qaybihii kala duwanaa ee deegaankaas tuulada Jaamac Dubbad. Waxaa la sheegaa inay ka fog tahay Gaashaamo iyaduba, yani gobolkan Togdheer, magaalada Burco, inta udhexaysa 200 ilaa 300 oo kilomitr, oo halkan ilaa Hargeysa oo kale ama halkan ilaa Gebile oo kale ayay isu jiraan. Marka dadka halkaa degan waxa weeye waa dad xaggana degan, Togdheerna degan, dhulka la haystana degan. Dadka laayay wax waxa weeye waxa qabiil maaha, waxa weeye waa maamul yani la haysta isaga laftiisu oo hoos yimaada muxuu ahay gumaystaha Etoobiya hoos yimaada. Markaas layntaasi maaha markii ugu horreysay ay sameeyaan kuwan Liyu Booliska la yaqaano ee mutawaxishiinta ee bahallada ah ee murtasaqiinta calooshooda u shaqaystayaasha, iyaga iyo muxuu ahaye ka murtasiqa ah ee calooshiisa u shaqaystaha la yidhahdo Iley iyo ciidanka uu samaystay, isagoo la samaystay iyo ciidanka uu samaystay si ay Soomaali la isugu baabiyo. Wax kale looma samayn. Meel kasta lug ayuu kula jiraa. Halkan qura maaha, deegaankan qura maaha, waxa weeye deegaamo badan ayuu muxuu ahaye ninkaas iyo ciidankiisu ay xasuuq ka geystaan intaana meel kale teginba. Yani muxuu ahaye dadkaasi kuwa Liyu Booliska la yidhahdo iyo wixii ay garabsanayaanba oo aan u aqaano inaanay ciidan ahayn, ay yihiin shooya murtasiq ah, in yaroo muxuu ahaye calooshooda u shaqaystayaala. Culuuj uu ku tilmaamay muxuu ahaye Maxamed Saciid Asaxaaf, yani muxuu ahaye Maraykanka markuu soo geliyay Ciraaq, culuuj weeye, waa majmuucat culuuj isu yimi oo ku shaqeeya lacag kushubasho ku shaqeeya oo mujrimnimo muxuu ahaye la baray oo dadkooda laaya. Yani intaanay meel kaleba layn, waxa weeye shacabka dhulkaa degan, dhulka la haysto, xitaa ay kuwa ay la qabiilka yihiin oo ay la isirka yihiin ayay muxuu ahaye laayaan. Waa runtii muxuu ahaye aanu ka damqanayno dadka ugu dulmiga ugu badan ee maanta muxuu ahaye Soomaaliya loo geysta waxa weeye beelaha Ogaadeen ee dhulkaa degan. Yani runtii waxa weeye marka ay ku warramayaan dadkaasi Ogaadeenku, marka ay ku warramayaan inta ka badbaaday sharka muxuu ahaye Ilay iyo kooxdiisa, waxa weeye wax yani muxuu ahaye aan la xamili karin weeyaan. Waxay ii warramaan oo ay ii sheegaan markay la soo xidhiidhaan In aanay hadli karin iyagoo dabadda jooga. Haddii ay hadlaan, haddii ehel ka joogo dhulka la haysto, Jigjigayo waxa hoos yimaada, in laga jarayo, la xidhayo, la leynayo dadkooda. Marka waxa weeye dhib bay ku qabaan muxuu ahay dhulkooda. Waxay kaloo ku qabaan dhib, waxay ku qabaan dhulkii kale ay Soomaalidu joogtay, Soomaalida u madax banaanayd. Yani waxa weeye keliya waxa weeye ninka Ogaadeen ama ninka deegaankaa degan oo keligood maaha, dad badan baa halkaa la degan, in marka ay soo baxaan ay ka soo cararaan dulmiga, ay Soomaalidii kale soo cararaan, in keliya marka ay codsato Etoobiya iyo Ilay iyo ciidankiisa iyo uskagiisa iyo qurunkiisa markay codsadaan in loo dhiibayo, si fudud loogu dhiibayo. Yani waxa weeye mar kasta waxaynu maqalaa dad la dhiibay oo Soomaaliya. Waa heerka xun, heerka xun ayaynu gaarhnay haddaynu Soomaali nahay, in lais dhiibdhiibo. Yani waxa weye waxyaaba meelaha aynu gaarnay, mustawaha aynu gaarnay ugu liita waxaa ka mid a yani inaynu cadowgeedna isu dhiibno. Soomaali ayaa Soomaali kale u dhiibaya, Soomaali ah aan idhahda, Soomaali ayaa Soomaali kale Etoobiya u dhiibaya. Yani waxa weye wallahi waxa weye dadkii jiray 1977-kii markii dagaalamayay, waxa weeye waxa laga yaabaa inaanay maskaxda marnaba gelin inay tanoo kale dhacayso, laakiin way dhacday. Taariikhdaasaa dhacday, jiil baa idinka dambeeyay noocaas oo kalea. Yani dhib baa haysta dadka. Waxaan ka hadlaynaa dadka muxuu ahaye Soomaali Galbeed baan ka hadlaya. Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed aad ayay u dhiban yihiin. Waxa weeye waa la dhiibaa. Waa heerka xun aynu gaadhnay, waa mustawaha liita, mustanqaca aynu ku jirno, taariikhda madow aynu ku jirno, karaama darrada iyo sharaf darrada iyo dulmiga aynu isu geysanay ka mid tahay in qof Soomaaliya Soomaaliya maanta waxaa la doonaya iminka Soomaalida, sidaad ogtihiin idinku, waxa weeye markaad Yurub tagtaan, Maraykan tagtaan, Australia tagtaan, magangeliyo ayaad weydiisataan dalkaas, qaxoonti uu isdhiibay waad tirahdaan, waa laydin siiyaa. Dalkaa idin siiyey magangelyada ma dhiibo, idinma soo dhiibo meelihii aad ka soo carartay, idinma soo dhiibo. Laakiin idinku Soomaali haddaad tihiin waad is dhiibtaan. Shacabka muxuaha Soomaali Galbeed waa la dhiibaa, waa dhiban yihiin. Waa heerka xun ee muxuaha la gaaray. Waxaa heerka xun ee la gaadhay waxaa ka mid ah isaguna in laga aamuso dilalka noocan oo kale ah, xasuuqa iminka maanta Jaamac Dubad ka dhacay iyo horena uga dhacay deegaamo kale oo ay Soomaali leedahay oo Soomaali loo geystay, oo uu fulinayo Ilay oo laga dhigtay muxuu ahaaye, laga dhigtay muxuu ahaaye ra's alxarba ka ay Etoobiya ku walaaqayso, yani Soomaalida dhexdeeda isku dilayso. Yani Etoobiya u iman maayaba, waxa weeye keliya waxa la doonaya Soomaaliya isku baabado. Kuwaana naf maayaan, Ilay iyo kooxdiisana naf maayaan, Soomaalida kalena naf uma hayaan, Etoobiya uma hayso. Waxay doonaysaa kolley fariq tasud inay nagu isku keen baabi'iso. Marka heerka la gaadhay waxaa ka mid ah in laga aamuso jaraa'imka la sameynayo. Jaraa'im baa dhacaya, in ka badan 40 qof baa la dilay, lagu dilay muxuu ahaye deegaanka Jaamaca Dubad ee hoos yimaada Gaashaamo. Waxayna u badan yihiin muxuu ahaye dadkeenni ayay u badan yihiin, ehelkeenni bay u badan yihiin. Yani waxa weye waa laga aamusaya. Heer xun baynu gaadhnay, cid ka hadlaysa ma jirto. Madayn ma maqasheen maamul ka hadlay? Maamulkaasi meeshuu doona ha joogo, madax banaanidu doona ha sheegto, cid ka hadashay miyaad maqasheen? Miyaad ka hadasheen Hargeysa in laga hadlay, Muqdisho, Garowe? Ma maqasheen? Cid ka hadlaysa ma jirto. Waxa weye xasuuq baa dhacaya, Etoobiya waxay geysanayso cid ka hadlaysa ma jirto. Cid xitaa istinkaar ama diidmo ama dhaleeco ama dhaleecayn ama dhaliil waxa samaynaysa ma jirto. Waxa weeye heerkaasaa la gaadhay, cid u gurmanaysa ma jirto. Keliya waxaa laga yaabaa inuu qabiilka halkaa lagu laayay, qabiilkiisa halkan jooga, inuu ka damqado oo muxuu ahaye ololeeyo oo yani waxoogaa maalmo yar xanaaqo, kadibna muxuu ahaye halkii ay sheekada u qabowdo waa ka aan noocdii kama hadasho. Xitaa madax dhaqameedyada iyo cid yani cid yani muxuu ahaye iyo culimo xitaa aada uga qaylinaysa arki maysid runtii. Yani waa dullinimo aynu muxuu ahaye gaadhnay, heer aynu gaadhnay in dadkeena lagu laayo oo siday la doono laga yeelo oo aynan muxuu ahaye damqasho aan lahayn. Waana laku tijaabinayaa, meelo badan baa lagaa tijaabinaya si lagugu tijaabiyo tijaabo ka weyn oo soo socota. Waa lagu tijaabinayaa, waa lagu mashqaynayaa, waa lagugu eegayaa, waa lagugu dayayaa si lagugu fuliyo yani shirqoolka iyo mu'aamarada ugu weyn ee soo socota ee la rabo in Soomaali dhulkeeda lala wareego. Yaa la eegaya? Etoobiya la wareegaysa. Marka waa heerka xun ee ay gaadhay Soomaali maanta gaadhay inay ka aamusto dadka la laynayo, dadkeeda la laynayo. Heer waxaynu gaadhnoo kale inaynu ilownay xitaa dhulkan inuu yahay dhul muxuu ahay la haysto, inuu yahay araadi muxtalla. Anigu waxaan u aqaanaa araadi muxtalla, dhul la haystaan u aqaanaa dhulka Soomaali Galbeed, muxuu ahaaye, kuwan isku sheega, muxuu ahaaye, maamul goboleedka ay isku sheega dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Anigu waxaan u aqaanaa dhulkaa dhul la haysto. Waxa weeye kuwanina waxa weeye kuwana khaldaya weeye. Naxariisna uma hayaan, wallahi naxariis uma hayaan. Ogaadeenka oo badan ee degan dhulkaas iyo Soomaalida kale, waxa weeye wax naxariis ay u hayaan Ilay iyo kooxdiisu wallahi ma jirto. Wallahi way dhiban yihiin, way dulman yihiin, maqhuuriin. Jeel baa loo samaystay, jeel Ogaadeeniya ama jeel Ogaadeeno ku yaalla Jigjiga, awsakh sijn fi lcaalam, sijn qadir. Yani tacdiibka markay kaaga sheekeynayaan waad naxaysaa wallahi. Waxa weeye wax aad ka jirdhconaysid weeye markay kaaga warramayaan jeelashooda. Yani waxay odhanayaan jeelasha, waxay ka sheekeynayaan jeelasha Itoobiyaanku ay gacanta ku hayaan Addis Ababa iyo meelaha ku yaalla, marka loo barbar dhigo kuwa Ogaadeeniya ama kuwa ay muxuu ahay dowlad ama Soomaalida Galbeed kuwaynu odhan jirnay meesha ay ku hayaan jeelasha ku hayaan Ilay iyo kooxdiisa mujrimiintaas waa mujrimiin murtasiqa oo ay taariikhda iyo shacabka ay Soomaaliyeed ay la xisaabtami doonaan, yani la maxkamadayn doono, abaalkoodana muxuu ahaaye la marin doono. Wallahi Itoobiyaanka aada hoos imanaysaa, Ilayow iyo kooxdiisa, wallahi Itoobiyaanku wallahi inaan waxba idinka celinay. Wallahi marka lagaa laasto ayaa lagu soo tuuraya. Wallahi marka lagaa laasto sida xanja quruntay baa lagu soo tuuraya. Waxa weeye casharaa lagu marinaya dadkaaga laah, laakiin waxa weeye lan tatuul. Yani muxuu ahaye, waxa weeye muddada aad haynaysaa xukunka muxuu ahaye ma dheeraanayso. Aakhirka shacabkaaga aad hoos imanaysa, shacabkaaguna wuu ku maxkamadaynaya, shacabkaaga ayaa ku maxkamadaynaya. Marka waxa weeye mujrim xarb ayaan muxuu ahay ninkaa u aqaanaa. Cidda ka aamustaana waa mujrimiin runtii. Cidda kastoo ka aamustaana waxa weeye waa mujrimiin la wadaagta ijraamka la wadaagta. Soomaaliya wallahi waxa weeye xaalkeenu waa mu'sif. Waxa weeye diiradda la saari maayo, warbaahintu diiradda xitaa saari mayso, xoog u saari mayso. Yani waxay sheegaysaa warar baa la sheegayaa saas u dhacay oo yani calaa istixyaa way ka xishoonaysaa. Innakunba barhkeen barhka kale u muuqda. Waxaa laga yaabaa in inaku ka koonfur jooga inuu ka Hargeysa joogo dhaliilaya, ka Hargeysa joogana ka koonfur joogo dhaliilaya. Yani ma garanayo. Ka Hargeysa jooga wuxuu dhaliilaya ka Muqdisho jooga, Muqdisho joogana wuxuu dhaliilaya ka Hargeysa jooga. Laga yaabaa istuso inuu intaas is aragto. Ka Garowe joogana waxa laga yaabaa inuu ka Hargeysa arko un, ka Hargeysana ka Garowe, ka Muqdishona ka Garowe, ka Garowena ka Muqdisho. Bas intaas ma isu muuqata. Maxay idinku muuqan waayeen? Muxuu ahay Itoobiyaanku? Muxuu idinku Etoobiya maxay idinku muuqan waayeen? Ya akhi, waxaad noo sheegtaa in laydin haysto, noo sheega, dadka u sheega. Yani khalaas, yakfi, yakfi, dadka u sheega, shacabka u sheega. Shacabka waxa weeye mush ilaa hadi daraja aghbiyaa. Yani waxa weeye dulinnimaad noo horseedeen, dulinimo ayaad noo horseedeen. Madax dhaliilaysa dadkayagii baa lagu leynaya. War dadkayagii baa lagu leynaya meel kasta. Cid dhaliilaysa, cid ka dagaalamaysa, cid ka damqanaysa. Ya akhi, wax sameeya ama ka dega kuraasida, khalaas, annaka noo dhiiba, ka dega kuraasida. Laa tastaxiquun aslan. Yani waxa weeye waana laku kiin soo habaaray, habaar baa tihin. Yani waxaan odhan karaa waxa weeye annaka xun markaan xumaanana waxa weeye madax baa nalo ka dhigay, kuwayagii xumaa madax nalo ka dhigay. Saasuu xadiiskuna tilmaamay. Saa tihiin baa muxuu laydinka dhigaya madax laydinka dhigaya. Annakaa xumaanay maanta, runtii annakaa xumaanay. Marka insha Allah waxa weeye shacabkow aynu hagaagno. Yani waxaan idin xasuusinaya keliya arrimahan doonaya idin xasuusiya arrinka inaynu diiradda saarno, yani xasuuqa ka dhacay deegaanka Jaamac Dubbad ama idhahda Jaamac Dubbad ee hoos yimaada Gaashaamo. Wuxuu u jiraa baa la yidhi Gaashaamo ilaa 25 kilomitr. Gaashaamada Burco waxay u jirtaa ilaa 200 ilaa 300 kilomitr inta udhaxaysa. Ma hayo raqam saxa ma hayo, lakin intaas qiyaas ahaan intaasay u jirtaa ayaa la sheegaya. Yani waxa weeye waxaynu saaraynaa diiradda waxa weye arrinkan oo kale. Waxa weye Soomaaliya o dhan waa inaad ka hadasha, cid gaara yani yanan ku hadlayn, yanan o dhan waxa weeye iyay ahaayeen iyo qolo may ahaayeen kuwa halkaa lagu dilay. Ya akhi, anigu Soomaali baan u aqaanaa, insaan Soomaali oo muslina ayaan u aqaanaa inuu markaa inuu dilay Ethiopian oo adeegsanaya calooshiisa u shaqayste Ilay, oo isaguna sii adeegsanaya calooshooda u shaqaystayaal Liyu Bolis la yidhahdo oo mujrimiina. Waa in mujrimiina midba midku ka mujrimsanaa, ka dullisanaa ayaa laga dhigay ciidan, laga dhigay boolis. Markaana waxay garteen gacanta lagu garaacayo kaartada iyo shirqoolka iyo mu'aamarada ay Etoobiya samaysay. Waxa weeye Soomaali ayay isnacsiinaysaa, kuwaas ayay inooga dhigtay Soomaali inooga dhigtay. Marka dhammaantood aynu meel isaga soo wada uga soo wada jeesano, yaynaan u arkin qabiil, yaynaan u arkin. Anigu qabiil uma aqaano muxuu ahaaya dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee dhulka la haysta ah, kuwa magacaa la baxay.
Jigjiga, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato, alaraadi almuxtala, kuwa haysta ee maamulka loo dhiibayo ee maalin kasta horumarka beentaa ka shaqeynaya, daaro way dhisaan haa mararka qaarkood, laakiin dadkoodii jeelasha ku jiraan. Weydiiya ilaa jeel Ogaadeen ayaa ku jira. Tuulooyin, magaalooyin bay soo galaan, waxa weeye xarq waa la gubayaa. Mujrimnimada tii ugu dambeysay weeye. Arrinkan ha laga qayliyo. Yani muxuu ahay, waxa weeye waa maanta waa habeenkii labaad ee Ramadaan. Waxa weye warkaa waxaynugu Ramadaantay inoo soo geliyeen, Ramadaanta ayay warkaa inoo keeneen, innaguna waynu ka aamusannahay. Ma garanayo, waxa weeye marka ay dhaliilaysaan Soomaaliya iyo midka dhexdiina is cunaysaan, waxa weeye waad ka hadashaan oo waxa weeye maalme Facebooka iyo baraha ay bulshada ku xidhiidho iyo websiteyadiina aad wararka ku sheegtaan, waxa weeye idinkunbaa is cunaya, idinkunbaa is caayaya, idinkunbaa muxuu ahay soo qoraya daawo fadeexad iyo daawo fulaan iyo daawo مش عارف. Ya akhi, waxa weeye mar bal midooba oo ka midooba quluubta. Kolley muxuu ahay dhulkii ku midoobi weydeen, bal quluubta ka midooba, muxuu ahay ka xumaada, ka damqada, ka xanaaqa, yani dhiig yeesha oo muxuu ahay waxa weeye uga soo wada jeesta mujrimiinta yani muxuu ahay isu keen baxaysatay. Waxaa caara oo ceeb ku ah madaxdeenu inaanay ka hadal dadkeena ku dhimanaya oo ay u aragto xuduuddeeda inu ka hadasho. War dadku dadkooday ka hadlaan. Shucuubta qowmiyaadku, xitaa qowmiyaddu hadday meel kale degan tahay waa inay u hadashaa. Qowmiyaddu maaha waxa weeye xuduud qura ma laha, waa ina dadkaagi waxa weeye hadafirin, hadafirin. Waxa weeye dhulkan waa dhul la haysto, waxa weeye dhulka yagii annaga wey, hanaga saarina, hanaga goynina dhulkan, waxa weeye dhulka yagii la haysto. Maalin maalmaha ka midna da uu soo noqonaya, xaq aanu leenahay wey. Carabtu hadh iyo habeen waxay ku dhawaaqaan Falastiin inay tahay dhulka ay Israa'iil haysato, alaraadi almuxtala. Israa'iil waxay u yaqaaneen yani kayaan bay u yaqaaneen, waxbay u yaqaaneen, muxuu ahay wax samaysmay ayay u yaqaaneen, laakiin uma yaqaanin dawla walaa uma yaqaanin, laa yactarifuuna aslan, lan nactarifa biisraa'iil aslan. Waa saas jiilba jiilku ka dambeeya la xalsiinaya inay Israa'iil inaanay jirin, inaanay dowlad ahayn. Soomaaliga wax laga yaaba inuu dowlad u yaqaano, laakiin muslimiin badan oo caalamka joogta waxa weye uma yaqaanin muxuu ahaye dowlad uma yaqaanin, waxay u yaqaaneen kayaan muxtal, dhul haysta oo lagu beeray, in la beeray. Waynu ognahay siday ku yimaadeen Israa'iil, waa in la beeray oo dhul haysta. Marka annaguna yani waxaan wax dhaxalsiinaynaa jiilkayga Soomaalida, waxaan u sheegaynaa inay tahay dhulkan dhul la haysto oo waxa weeye yani siyaasigayaga iyo calooshiisa u shaqaystaa iyo cid kasta oo dabadhilif u ah oo har iyo habeen yani Etoobiya la waa walaalo, kuwaas unbaa u yaqaana muxuu ahaye dhul Etoobiyaan u yaqaano. Yani annagu uma naqaano Itoobiyana walaalo, uma naqaano Etoobiya. Waxaan u naqaanaa inuu yahay cadowgayga koobaad baan u naqaanaa, cadowgayga labaad baan u naqaanaa, cadowgayga saddexaad baan u naqaanaa. Har iyo habeen wayna baabiinaysa, har iyo habeen waxay doontay naga gelaysa, idinkaana muxuu ahaye na hoosaasinaya. Naga baydha, waxa weeye ka dega kuraasida. Yani shacabku muxuu ahaye ha tashadaan, ha soo baxdaan madax muxuu ahaye u yaqaana Etoobiya inuu u yaqaana inay tahay cadow, una yaqaana dhulka haysato, dhul la haysto, saana ku ababiya. Ya akhi, istaxu cala anfusikum. Waxaan mamaan arag waxaan oo kale, duulinimadan oo kale, wallahi anagu kuma arag madaxda caalamka. Kuwa Soomaalida waxa weeye wayna duleysay, wayna duleysay, wadna kala yani muxuu ahay jarjarteeno, markaasaad muxuu ahay saa doonto muxuu ahay aad nooga yeesheen. Yani aad iyo aad baan uga xumahay dadkayagii oo la kala qaybinayo, dadkayagii oo aan laga xumaanayn, dadkayagii oo la xasuuqayo. Deegaanka muxuu ahay Jaamac Dubad ayaan muxuu ahay ka hadlaynaa. Idiin sheegaya dadka nagu soo biiraya ee iminka aan u arko halkaa, waxaan ka arkaa tiro 1000 qof oo daawanaya, in ka badan 1000 qof oo daawanaya ayaan ka arka. Waxaan ka hadlaynaa deegaanka Jaamac Dubad ee hoos yimaada deegaanka Gaashaamo hoos yimaada, halkaa dhulka la haysto. Iminka muxuu dhulkii gacanteena kuma jiro, dhul la haysto ayuu yahay, Etoobiya gacanta ku haysata. Yaanayna khaldin, yaan la odhan muxuu ahay Soomaali waxaa jooga haysta madax u ah nin hariya habeen ku faanaya Etoobiyaan baan ahay le, mid Ilay la yidhahdo habaar qabo le hariya habeen Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaannimada ku faanaya iyo shacab buu soo saaray hariya habeen le Etoobiyan ku faanayna. Laakiin in badani way baqaysaa, way dhiban yihiin wallahi, iyaga oo necab Ilay iyo kooxdiisa iyo Etoobiya necab ayaa waxa weeye maanta ay yihiin mustadcafiin laa yaquuluuna shaya, inay yihiin dad muxuu ahay tamar yar oo la tamar yaraystay oo muxuu ahay loo awood sheegtay oo aan waxyaabo badan qaban karay. Markay inoo yimaadaanna waxa weeye inaku waxaynu u dhiibnaa, waxaynu ku celina xaggaas. Keliya Ilay baa ku sheegaya inay ONLF ahaayeen, keliya Etoobiya odhanaysa waxay ahaayeen waxaa weeye waa nabadiida inoo socdiye. Saasaad u qabataan, waad helisaan. Wallahi waxa weye wax aad u damqashaday. Shacabkaasi waxay ku nool yihiin baa bayna naarayn, naar alcaduw wa naar asadiiq. Yani waxa weeye bayna asindaan walmatraqa, bayna asindaan walmatraqa ayay ku nool yihiin. Yani waxa weeye Labadaasay udhexeeyaan dadkaasi. Waxa weeye dadkaasi waxa weeye way dhiban yihiin. Dadkeena halkaa jooga way dhiban yihiin. Keliya ma aha hal beella ma aha, yani muxuu ahay, mar dhawata beel ayaan xuseeyey, Ogaadeen ayaan xuseeyey, lakin waxa weeye Ogaadeen iyo Soomaali badan oo kale ayaa jirta. Dad badan oo beelo badan oo muxuu ahay Burcadan dega ayaa ka buuxa oo ka mid a dadkii muxuu ahay lagu laayay maanta. Waa inay ka hadlaan dadkaasi. Reer Burco, reer Hargeysa, waxa weeye ka hadla, ka damqada, ka mudaharaada. Yani muxuu ahay, waxa weeye yani waxa weeye runtii waa wax laga xumaada dadka aamusaan idinka laftiina. Arrinkan muxuu ahay go'aan ka soo saara, arrinkan go'aan ka soo saara. Waxa weye wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaanay hore u dhaceen, hore u dhaceen, wayna soo noqnoqonayaan, wayna soo noqnoqonayaan. Had iyo habeenna madaxdii jiilka soo socda waxay uga dhigaysaa Etoobiya wax yaroo qurux badan, dowlad aan walaalnahay, maslaxad baa naga dhexaysa. Waxaa lagu khaldaa shacabka, waxaa lagu khaldaa, waxaa lagu khaldaa had iyo habeen, waxaa lagu khaldaa Etoobiya. Somaliland waxay ku khaladaa horta meel kasta. Etoobiya waxa weeye waa u raxlaysa, ama Puntland noqoto ama Somaliland noqoto ama yani maamulka muxuu ahay Muqdisho ha noqdo, intuba waa u raxleeyeen Etoobiya. Gabra ayaa ka taliya muxuu ahay dee Soomaaliya ka taliya, Muqdisho fadhiya. Yani waxa weye waa u raxlaysa, laakiin waxaa lagu khalday Somaliland. Maxaa lagu khaldayaa muxuu ahaye shacabka reer Somaliland? Waxaa lagu khaldaya Etoobiya wayna garab istaagtay xilligii ay Soomaalida kale in xasuuqsay. Mustalaxaas taa waxaan doonaya inaan biyaa miyacaho. Waxaa lagu yidhahdaa shacabka reer Somaliland Etoobiya waxayna garab istaagtay markii diyaaradaha ay inagu duqeynayeen Soomaalidu. Waxaan u sheegayaa shacabka muxuu ahaye Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa oo kale shacabka reer Somaliland, waxaan u sheegayaa yani waxa weeye meesha muqaalada ka jirta, wax xaqiiq baa jirta iyo wax la isku khaldiyaa jirta. Xaqiiq way jirtaa inay Soomaaliya isku maaday, in Hargeysa la duqeeyey, in diyaaraddii weli ay muxuu ahay dhex taallo, waxaasoo dhan way jiraan, in la gumaaday muxuu ahay reer Somaliland oo talis gumaaday, talis dhaalim ayaa gumaaday. Taasaan idiin sheegaya. Etoobiya marka waxay rabtay markii ay ciidamada ama jabhadaha kala duwan, jabhaddii muxuu ahaye Majeerteen iyo jabhadda Isaaq, markii ay siinaysay saldhigyada siinaysay, marka ay saldhigyada siinaysay, naxariista maxay ka ahayd? Naxariis kamay ahayn. Maxay uga dan lahayd? Waxay uga dan lahayd inay ku burburiso dowladdii Soomaaliya ee cadowgeeda ahayd ee dagaalka kasoo dagaal bay kasoo baxeen, dagaalkii qadhaadha 1977-kii ee lagu dhawaaday Addis Ababa in la qabsado. Yani waxa weye halis dowladdii masiixiyadda ahayd ee Kristanka u fadhiday halis bay gashay. Marka Kristanka oo dhan iyo gaal oo dhan baa muxuu ahaye taageeray. Waa kii Ruushku taageeray, soo fargeliyey ee ciidamadii Soomaaliya halkaasi ku jabeen. Marka halistaas ayay ka baqayeen oo ilaa imika ka baqayeen. Waxa weeye dowlad la jaaro muslim 100% dadkan Suniyiinta ah aan xitaa Shiicada lahayn ayaa laga baqaya. Marka waxaa la sameeyey in la hubeeyo, waana wax ka dhaca caalamka. Yani waxa weye qofku waa inuu muxuu ahaye yani waxyaabaha caalamka ka dhacaya taariikhdan akhriyo, siyaasaddan akhriyo, sida looma akhriyo. Waxyaaba waxaa la doonaya maaha laydin khaldo, yani laydinka dhigo muxuu ahaye waxa yani muxuu ahaye muqafaliina, dad waxba fahmayno, wax ma garataa ayaan laydinka dhigin. Haddaad reer Somaliland tihiin, dan bay qabtay markii ay loo qaxayey. Waa loo qaxay, haa, dhulkan loo qaxay, laakiin ogow inuu dhul Soomaaliyeed yahay, dhul lagaa qaatay adiga horta marka hore inuu yahay horta ogow. Mar labaadna waxaad ogaataa inuu yahay in la doonayay marka hore in kalgacayl lagu abuuro, in lagu taageeray si laguu burburiyo, si aad u xoogaystay, si aad usii burburisid muxuu ahay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Taliskaasa muxuu ahay khalad sameeyey, khaladkaana muxuu ahay waanu qiraynaa. Dulmi buu sameeyey, yani xadgudub buu sameeyey, shar oo dhan buu sameeyey, wanaagna wuu sameeyey, shar oo dhan dadkiisana wuu laayay. Marka taana waxa weeye waynu qiraynaa, waxa weye waa inaynu qiraynaa barkeenba barka marka kale aanu dulminay ayaa waxa weeye yani muxuu ahaye SNM iyo jabhadii kaleba dhul la siiyey, magangelyo siyaasadeed, meel ay kasoo duulaan si ay dalkooda u burburiyaan baa loo sameeyey. Ujeedku waa, laakiin xaqiiqda waxaa jirta dadkaas soo duulaya iyaga laftooda way dulmanaayeen, dadkooduna way dulmanaayeen. Marka waxaa jirta laba maslaxadood oo isjaray, laba maslaxadood, taqaatuc masaalix bas ayuubaa isjaray. Marka way isu yimaadeen. Ma diidaya inay maslaxadii jirtay oo ay reer Somaliland iyo muxuu cid kasta oo halkaa tagtay inay markaa maslaxad ku lahayd oo ay dulmanayn, ma diidayno. Fi nafsi waqti ma diidayno in ay Etoobiya ay iyaduna lafteedu ay dan ka lahayd Soomaaliya inay burburiso dowladdii dhexe ee xoogga badneed Africa, markaas ka mid ahay dowladaha ugu xooga badan. Taa horta waa in la ogaada, yaan laydi khaldin. Yani ha noqon baqbaqaa, baqbaqaa, shimbirka baqbaqaa la iska daba yidhahdo wax babaqaa ha noqon babaqaa. Khalik yani waxa weeye insaan mutaxarir faakir yufakir, insaan qof fakaraya noqo. Insaanka Soomaaliga noqo qof fakaraya.
Yaan lagu odhan muxuu maalin kasta muxuu walaalayaal lagugu khaldin. Ogow muxuu dan baa lagaa lahaa in lagugu burburiyo dalkaaga. Ogowna waxa weye waan qirsanahay in lagu dulmay adiga laftaada, ma diidani taa, haw malayn muxuu inaan kugu diidani. Marka la shayga ogo waayahay, waxa weeye cadowga dhabta ee Soomaalida waxa weeye waa qabyaalad. Cadowga dhabta ee kalena waxa weeye waa Etoobiya. Yani maalin kastana waxaynu maqlaynaa walaalaha Etoobiya. Waxa weeye waxay ku qabsadeen Gimbot. Waxa weeye waa maalintii ay muxuu ahaa iyagu ay ka xoroobeen waxay u yaqaaneen wixii dulmiyey, boqorkii dulminayay ay muxuu ahaa yaqaaneen. Anaga maxaa naga gala dulmigooda? Maxay ugu dabaaldegayaan dhulkayga? Maxay ugu dabaaldegayaan Hargeysa? Maxay ugu dabaaldegayaan Muqdisho? Maxay ugu dabaaldegayaan Garowe? Yani waa waxa weye heer ay madaxdeedu gaarsiin. War idinka miyay idinkala soo qayb galaan maalmihiina? Miyay idinkala soo qayb galaan? Maalmaad leedihiin qaran, miyay idinkala soo qayb galaan? Bal heerka aad ugu tagaysaan, billahi calaykum eega. Bal sawirada aan ku baahiyey Facebookeyga ee baraha bulshadana lagu baahiyey, dad kalena baahiyeen, bal eega. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka ka soo qayb galaya, ciidamada, yani waxaa darajooyinka ku taxan ee fadhiya iyo xisbiyada kala duwan, yani muxuu ahay, iyo wufuud ka socota madaxtooyada. Ya akhi, xaraam calaykum ya akhi. Waxay jariimadan waa maxay? Waxay duulinimadan waa maxay? Ha ka qayb gelina cala alaqal xitaa haddii la leeyahay loo ogolaaday, bal inay xusaan, yani u dira qof, yani laba u dira, hoosaysiiya mustawaha yani diblomaasiga aad u diraysaan. Waa maxay waxaan aad horkacaysaan? Waxay boodaaleysigan dee xishooda. Annakaadna matashaan dee, maaha iskama idin iman idinku dee meesha annakaadna matashaan. Dadkani shacabku waa inay fahmaan dadkani inay adiga ku matalaan, xaq uma laha inay waxyaabaha duulinimadaa sameeyaan. Yaaqay waxa weeye muxuu ahaye, waxaan wax ka bedela. Intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Waxaanan ka xumahay runtii dilkaas. Arrinkaana waxaa weeye Soomaaliya ha isu tagto oo go'aan ha ka soo saarto oo ha shirto. Yani waxa weeye dad baa lagu xasuuqay deegaanka Jaamac Dubad ee hoos yimaada Gaashaamo, hoos yimaada oo ka mid a Gaashaamo laftiisuna dhulka la haysto ee Soomaaliyeed la haysto. Dad baa lagu xasuuqay in ka badan 40 qof. Waxa weye xitaa dad masaajidada ka soo baxay, masaajid ka soo baxay ayaa la xasuuqay baa la sheegay. Dumar baa la xasuuqay baa la sheegaya. Inan baa lay sheegaya Burcada ka tagtay caawa lay sheegayay, ilmo yaroo ay haysatay si ay u geyso halkaa deegaanka u geyso, si uu ilmaha yar caana ugu soo dhama ugu soo cabo, ay jawiga usoo bedesho, iyada iyo ilmaheedii waa lagu soo dilay. Ya akhi, mata goormaad diiraysaan Soomaaliya? Goormaad diiraysaan? Goormaad diiraysaan? Qof qura laga qayliya, qof qura. Ruushku diyaarad buu soo riday, waxaan leeyahay Turkigu diyaarad buu soo riday, Ruushku leeyahay mujarad hawadiisu soo galay. Idinkuna goormaad diiraysaan? Waa laydin laynayaa, waa laydin laadayaa, waxa weeye waa laydin karbaashayaa, waa laydin dullaysanayaa, waa laydinku masaxaya dhulka, dhulkaa laydinku masaxaya dhulka. Marka waxa weeye arrinkan ka hadlaynay waxa weeye xasuuqaasan ka hadlaynay. Kana hadla oo u sameeya hashtag u sameeya, waxa weeye kuna qora hashtagaas xasuuqa xariijin hooseysa Jaamac Dubad. Waa hashtag xasuuqa xariijin hooseysa Jaamac Dubad. Hashtagaha laga wada hadlo, kaas ha inoo noqdo tusaale mid muxuu ahaa dulmiga dadka lagu tusayo. Dad badani muxuu ahaa qaflad bay ku jiraan. Dad badani muxuu ahaa waxa weeye waxa laga yaabaa anigu kommentiyadiina iminka iyo qoraaladiina maan eegeen inay meel kale aad ka hadlaysaan baa laga yaabaa, oo qaar muxuu ahaa ay meelo isula baxayaanoo qabiil iyo mushcaarif iyo reero ay u gelayaan. War sheekadu maaha qabiil, sheekadu waxa weeye Soomaali la xasuuqayo, la baabiinayo, la doonayo, la qorsheynayo in dhulkiisa lagala wareego. Waxaa idila hadlaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa habeenkii labaad ee Ramadaanta, waxaana caawa ay tahay Ramadaan 2, waa 1437 hijriya. Maantana bisha lixaad waxay 6, laakiin iminka saacadan aan joogo oo ah labadii iyo dheeraad, saddexdii, waxa weeye waxaan filaya inay saddexdii habeenimo ay tahay. Waxay tilmaamaysaa dee toddobadii bishii lixaad 2016-ka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.